Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaaba uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay halka ay marayaan howlaha baarista iyo qodista shidaalka Soomaaliya. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey howlaha shidaal qodista oo uu ku sheegay inay bilaaban doonaan sanadkan 2026-da ee aan ku guda jirro, isagoona waa wasiirkee shaaca ka qaaday inay iminka rumowday riyadii shidaal qodista Soomaaliya. Sida la wada og yahay, 30-kii Disembar ee sanadkan ayay ahayd markii ay labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Turkigu kaga dhawaaqeen magaalada Istanbul oo ah caasimadda dalka Turkiga inay bilaabanayso sanadkan horraantiisa qodistii ceelkii ugu horreeyey oo shidaal ah gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka oo arrintan ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka mar haddii daatadii la shaaciyey natiijadii, haddana madaxweynayaashii labada wadan ay sheegeen in shidaalkii la qodayo, marka inaysan riyo ahayn baan u malaynaynaa. Beri ay riyo ahaan jirtay Soomaalidu waxay ku riyoota ahaan jirtay, maanta waxaan dhahaynaa waa riyadii rumowday, waana la bilaabaya qodista shidaalka insha Allahu tacaala.
Wasiirka Batroolka iyo Macdanta oo wax laga weydiiyey goorta uu Soomaaliya soo gaarayo markabka qodaya ceelka shidaalka ayuu wuxuu sheegay in la filayo in markab casri ah uu soo gaaro dalka Soomaaliya horaanta ama dhammaadka bisha labaad ee sanadkan 2026-da, isagoona bilaabi doona ugu dambayn qodista shidaalka. Galkeenna maantay waxaan ku eegaynaa ceelka shidaalka ee la filayo in dhowaan qodistiisa la bilaabo iyo halka uu dalka Soomaaliya kaga yaallo, waase shidaal noocee ah, annagoona diiradda saari doona saamiga ay Soomaaliya ka heli doonto shidaalka lasoo saarayo iyo weliba inay jiraan shirkado ka socda dalal kale oo heshiisyo cusub lala galay. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta ee Soomaaliya waa Daahir Shire Axmede ayaa sheegay in natiijada baaritaanada la helay ay muujinayaan in Soomaaliya ay leedahay shidaal ganacsi geli kara oo islamarkaana laga faa'iidaysan karo. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay jirto saddex xirmo oo baaritaana lagu sameeyey oo ku yaala badweynta Hindiya, sida deegaanada ku teedsan Galmudug, Minmareeg ilaa laga gaaro bariga Hobyo. Waana saddex ceel oo badda ku yaala, kuwaasoona ay kala gedisan yihiin moolalkoodu. Ceelka hadda loo diyaariyey in la qodo waxa uu dherarkiisu dhan yahay 7500 oo mitir, isagoona waa wasiirkee caddeeyey in aan weli la sheegi karin nooca shidaal ee uu yahay, laakiin ay baaritaano la sameeyey ilaa iyo hadda ay muujinayaan inuu yahay shidaal oo keliya. Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay soo baxayeen wararka sheegaya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay saami aad u yar ku yeelan doonto shidaalka lasoo saarayo oo ay dhaqaalaha inta badan ay qaadan doonaan dowladda Turkiga iyo shirkadaheedu, ayuu waxa uu wasiirku ku jawaabay.
Ilaah baa mahad iskale nagu samey maanta. Maanta waxay tahay maalin taariikhi bay ahayd, halkaasoo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Turkiga kaga dhawaaqeen natiijadii sahankii la sameeyey ee lagu sameeyey biyaha Soomaaliya, taas oo xaqiiqatan loo diyaar garoobayo in markabkiina uu ka sharaacdo caradan mataqaanaa Turkiga, Soomaaliyana uu imaan doono 45 casho gudahood hadduu Alla idmo, markaana uu bilaabi doono qodistii shidaalka uu bilaabi doono. Maalin weyn bay u tahay Soomaali, war farxadna way u tahay Soomaalina. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waa xilligii aad sugayseen, waa xilligii barwaaqada, waa xilliga horumarka, waa xilliga isku tashiga. Insha Allahu Soomaaliya ma noqon doonto wadan la caawiyo hadduu Alla idmo insha Allahu. Muddo kooban gudaheedna waxaan la soo bixi doonaa khayraadkeena oo horeeya shidaalku.
Sidoo kale wasiirka Batroolka iyo Macdanta dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlaya jiritaanka shirkado dalal kale oo lala galay heshiisyo ayaa waxa uu xaqiijiyey inay jiraan 260 xirmo oo ceelal shidaal ah guud ahaan dalka Soomaaliya.
Loona baahan yahay heshiisyo kala duwan. Isagoona arrintan mar kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Hadda ogow, Soomaaliyana badda waxay ku leedahay 260 block in ka badan. Marka 260 block in ka badan baa saddex block Turki laga siiyey, saddex kale waxaa laga siiyey kambani Maraykan ah, lix kale, toddoba kale waxaa la siiyey kambani kaleeto Maraykan Ingiriis ku jir ah. Inta waa dareemi kartaa, ma ahan maaragtay saddex.
Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaan waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkudhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, qiilkeedu waa cadowgo ku hawaysta.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay cuwatoy mataanahayse anmaaluhashe
Isku soo duubo, baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga batroolka ee Soomaaliya, Petroleum Law of Somalia, 20-kii May 2019-kii, kaasoo u gogol xaarayay in si rasmi ah loo bilaabo heshiisyada looga faa'iidaysanayo shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee guud ahaan dalka Soomaaliya, ayay noqotay nasiib darro in loo isticmaalo si khaldan, maadaama dastuurka dowladda federaalka u degsan marka ay timaado qodobka ka faa'iidaysiga khayraadka dalka, kaasoo ummadda Soomaaliyeed kusoo heshiisay 2004-tii, markaasoo ay ahayd markii ugu horreysay oo ay dowladda federaalka ee uu hadda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caga dhigato Villa Soomaaliya, taasoo ina ka dambaysay kadib halgankii adkaa ee hormuudka ka ahaa, Allah u naxariistay, Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmed, kaasoo lagu waayey naf iyo maal fara badan, ugu dambayntiina soo afjartay maleeshiyaadkii ay dhammaan dunida oo Maraykanku ku jiro maarada u weyday ee madax furashada u haysatay magaalada Muqdisho. Dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu si cad u tilmaamayaa in maamulka khayraadka dalka sida dhulka, biyaha, macdanta iyo wixii la mid ah uu yahay mid wadareed ama wadajir ah, taasoona macnaheedu yahay inuu u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida Puntland iyo Jubbaland iyo weliba kuwa la midka ah. Isagoona sidoo kale waa dastuurkee uu qeexayo in khayraadka si siman loo qaybiyo, gaar ahaan khayraadka dabiiciga ah, si loo yareeyo colaabaha iyo kala qaybsanaanta, iyadoona dastuurku amrayo in laga gudbo nidaamkii hore ee awoodaha iyo khayraadka ay ku urursanaayeen hal meel. Iyadoo taasi jirto ayaa waxaa dowladda federaalka uu hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aansatay, iyadoo baal maraysa qodobkaas dastuuriga ah ee qeexaya qaybsiga khayraadka dalka, sida la tashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, inay heshiisyo la gasho dalal dhowr ah oo uu Turkigu ugu horeeyo. Waxaana xusid mudan ahna wax laga xumaado in 21-dii Febraayo 2024-tii uu baarlamaanka dowladda federaalku heshiis difaac iyo dhaqaale kaasoo dowladda federaalka Soomaaliya la gashay dowladda Turkiga, isagoo aan la akhrin, lagana doodin, lana qariyay nuquladiisii, ay noqotay nasiib darro in la ansixiyo kadib cadaadis la sheegay inuu ka yimid aqalka madaxtooyada dalka, taasoona muujisay in haykalkii iyo qiyamkii dowladnimo aan wax qadarin ah loo haynin, sababtana in maanta kadib markii lagu tuntay qodobkii qeexayay qaybsiga khayraadka dalka, kaasoona dastuurku ka digay haddii aan la qaadan inay keeni karto colaad iyo kala qaybsanaan ku dhacda ummadda Soomaaliyeed, ay natiijadeedii noqotay in qarannimadii Soomaaliya ee qiimaha badan ku kacday ay maanta qarka u saaran tahay inay qaariidada adduunka ka baxdo.
It is with great pleasure and honor that I warmly welcome you to the Republic of Somaliland, Mr. Minister. Your visit carries historic significance and marks an important milestone in evolving relationship between the Republic of Somaliland
Magowdo candhadii kullaha marise anmaaluhashe anmaaleeqe.
Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay Xusuus Qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataana hayse anmaaluhashe.